Waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu halkan iskugu nimid runtii cambaarayn ku saabsan dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday dalkeena hooyo. Runtii aan odhan karana waa xaaje uu ku ah Somaliland. Waxaanu caawa halkan u fadhinaa falkaa foosha xun inaanu cambaarayno, annaga oo ah guddida amba guddida fulinta laanta Bristol. Runtii caawa halkan waanu caawa aad baanu ku dhannahay. Intaa falkaa xune foosh xune ku dhacay dalkeenii Somalilandna runtii aanu ujeedadeedu aanu isku nimna ay daaran tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa runtii halkan waxaa jooga xogayaha dhaqaalaha Asle Cabdilaahi, xogayaha qasnajigii Faadumo Xasan, Saare Xasan, sorry, afhayeenkii Sabaax Axmed, guddoomiyaha garabka dumarka Suleekha Koos Ismaaciil, xoghayaha laanta Bristol Mudane Mahad Cabdilaahi Bare, anigoo ah xogayaha siyaasadda xusbiga laanta xusbiga Bristol, xusbiga Wadayn laanta Bristol. Xaggan garabkayga waxaa iga xiga mustambeedkii qaaradda Yurub, Mudane Mujaahid Maxamed Haybe. Intaas waxaan u malaynayaa waa soo dhaweyntii iyo bilowga. Iminkana waxaanu bilaabi doonaa oonu gudageli doonaa runtii cambaareyntii aanu iskugu nimid xaaladda maanta ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa afhayeenka laanta Bristol, Marwo Sabaax Axmed Cige. Kusoo dhawow, Sabax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa halkan isugu nimi, sida uu sheegay Cabdilaahi Abokor, waxa weeyaan inaanu dhawaaq celin ka samayno falalka aada u xunxun ee ka dhacaya dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aada u cambaaraynaynaa falkii qacanka hadalka ahaa ee lagu sameeyey xoghayaha cadaaladda Mudane Barkhad Jaamac Batuul. Waxa kale oo aanu cod dheer ku cambaaraynaynaa falkii isna argagixisada ahaa ee dhaawaca loogu geystay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran, Mudane Maxamed Sadiiq Dhame. Waxa aanu aada uga soo horjeednaa argagixisanimada, budhcadnimada lagula beegsanayo madaxda xisbiga. Macnaheedu waxa weeyaan, ma xisbigu waa xisbi qaran, xisbina maxay ahayde reer ma laha, xisbina cid gaari ma laha, xisbina gobol gaari ma laha. Waxa weeyaan waxaanu anagu cod dheer ku sheegaynaa in xoriyatal qowlka aan la caburin. Qofku cidduu doono, xisbiguu doonuu raaci karaa, isaga oo xor u ah inuu maxay ahayde uu hamigiisa siyaasadeed cidda uu arko uu ku biirsan karo fikirkiisa iyo caqligiisa saliimka ah. Waxaanu aada uga xunnahay iyadoo ilaa imika aan maxay ahayde dadkii cadaaladda hayay ama maxay ahayde hay-adihii nabadgelyada waddanku aanay soo qaban haba yaraatay ciddii falkan geysatay. Kuwii oo yidhi dadkii falka loo geystay ayaan garanayn ciddii u geysatay. Waxa weeyaan hay-adaha cadaaladdu waxa ay soo qabtaan dil la geystay iyadoo aan la ogeyn ciddii geysatay ayay u faradhuudhuuban yihiin oo ay soo qabtaan oo ay ka daba tagaan oo ay ku kala badbaadiyaan qaranka Somaliland. Waxaanu aada uga soo horjeednaa in nabadii aynu usoo daadinay dhiigga iyo waddankii aynu wax badan usoo horay in saaka inagoo xisbiyo qaran samaysanay oo maxay ahayday doorashada soo socota ay kuwii hore ka duwan tahay oo tirikoobnay dadka oo qof waliba uu cod leeyahay oo waxa lagu kala badinayaa uu cod yahay, in haddana dib saaka loo laabto oo waddankii argagixiso la geliyo oo dagaal sokeeye saansaantiisii dib laynoogu celiyo. Waxaanu aada uga xunnahay in xisbiyada qaar niman magac leh oo mujaahidiin ah oo loo hanweeyahay oo dalka dhiig u soo qubay ay ku khudbadeeyaan iyagoo leh anigoo reer hebelah. Aad baanu uga xunnahay. Waxaasi waxa weya wax loo dulqaadan karo maaha. Waa inay dadku ka hadlaan, waa inay diidaan. Maxaa xisbi loo sameeyey haddii reer lagu gabanayo? Maxaa loo odhan waayey Iyo reer hebel iyo reer hebel maynu reero ku tartanno. Waynu ka gudubnay xilligii reerka, waxaynu maraynaa xilli aynu samaysano xisbiye qaran. Waxaanu leenahay qof waliba ha ku kalsoonaado waxa uu ka heli doono doorashada soo socota. Waxa kale oo aanu iyadana cambaaraynaynaa waxa weeyaan dowladdii aynu dooranay waxay kaga mashquushay, maxay ahayday, abaaraha inahaya, caruuraa dhimanaya, hooyooyin baa dhimanaya. Waa aragteen TV-ga haddaad daawato waad ilmaynaysaa. Waxaasoo dhan cid ka hadli karaysa, cid ka hadlaysaa ma jirto. Keliya ta waxa lagu mashquulay in xisbi cidi ku soo biiraysa la shiido oo la carqaladeeyo oo maxay ahayde la yidhaahda yaa la gelin, oo qofka la baayacatamo oo lagu yidhaahda reer hebel baa ta xisbigaa kasoo baxaanaha intaasoo kun ku siinayeen. Waxaanu aada uga xunnahay nimanka maxay ahayde ganacsatada ah ee baayacad mushtarka ah ee dalkeenni khalkhal gelinaya iyagoo eegaya ujeedadooda gaarka ah iyo dhaqaalahooda. Waxaanu aada uga xunnahay in siyaasadda iyo dhaqaalihii waddankii isku milantay, taasoo inoo horseedi karta burbur dhaqaale iyo ku nabadgelyadeed oo aynan dib uga soo kaban doonin. Waxa kale oo aanu halkan ka cambaaraynaynaa, waxaanu arkaynay in maxay ahayday sawiro la kabkabay oo laysku soo sameeyey, la leeyahay guddoomiye xisbiga Wadani mudane maxay ahayday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa lasoo kulmay madaxdii Soomaaliya, iyadoo aad arkayso in sawir kabkaba oo qacanta lagu sameeyey uu yahay. Waxaanu aada uga xunnahay inaad moodayso in dadka loo sheekeynaya uu caruur yahay. Waxaynu ognahay in dad badan oo Xamar ka yimi oo kasoo istaaqfuralaystay federaalkii oo Somaliland usoo noqday ay xisbiyadeena ku jiraan, iyagoo in fikirkooda iyo caqligoodaba aynu u baahannahay. Annagu haddaanu xisbiga Wadaninahay, cid Xamar ka timi dhaleecayn mayno, waxba ka sheegi mayno. Waxaanu leenahay waar inta inagaga hadhaye kaalaya oo Somaliland kaalaya, oo waayo aragnimadii aa kasoo dhaxasheen inaanu federaalku wax faa'iidaa lahayn kaalaya noo sheega oo dadkeena ka dhaadhiciya in Soomaali weyn wax yaallaa aanay jirin. Laakiin annagu waxaanu ka xunnahay in saaka la yidhaahdo xisbiga Wadani ayaa Soomaaliya ku socdaa ee dadkow indhaha ku haya. Maaha dadku caruur. Waxaanu aada uga digaynaa in madaxda xisbiyada iyo mas-uuliyiinta hankooda iyo haykalkooda uu higsanayo inay dalka hogaamiyaan inaan sharaftooda meel lagaga dhicin. Waxaa saaka ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga maxay ahayday Wadani, xogay maxay ahayday madaxweynaha mustaqbalka dhow, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si hufan oo maxay ahayday dee la fahmi karayo oo faseexsan uga warramay inaanay waxba ka jirin. Marka waxaanu aada ugaga digaynaa in laga waantoobo hebel baa Xamar nagu wadaa iyo hebel baa Xamar tegaya iyo xisbigaasi Soomaaliya ku socdaa. Waxaa waa la dhaafay mar hore ayaa dalkan loogu maxay ahayde nabadgelyadiisii lagu baabiyey. Reer hebel baa Xamar doonaya, taynu ognay baa kasoo dhacday iyadoon waxba la hubsan. Saaka diyaaruma nihin. Dhiig baa loo soo daadiyey, hooyooyin baa ku goblamay, dumar baa asay ku qaaday, rag baa ku naftoodii qaaliga ahayd ku waayey, caruur baa ku agoontumowday. Hadyad laynaguma siin jiritaanka Somaliland, gambal iyo bakhtiyaa nasiib kumaynaan helin. Nafo qaaliya iyo dhiig qaaliya oo calankan ku fadhiya. Cid wal oo handadaysa oo doonaysa iyagoo kursi isla saasaa ku helaysaan inay waxaa sameeyaan, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaanaan ku cambaaraynaynaa cod dheer in aanay dalka dib ugu celin ayaanu maxay ahayde halkan ka sheegaynaa. Waxa kale oonu hay-adaha maxay ahayde iyagana nabadgelyada loo daba fadhiyo aanu ka codsanaynaa in si aan isugu dhaciman, si aanay dhibaata u iman, si aanay dadku ilan qofku markay dhibaata soo gaadho waxa weeyaan haddii hay-adaha amniga markaad u tagto ee aad fal cad u sheegto, iminka inan ka dhamoo kale wuxuu hayaa cod qof u soo handaday, codkiisii buu hayaa, lambarkiisii saadkaa la hayaa, magaciisii baa la hayaa. Waxaanu leenahay idin tilmaami mayno hay-adaha nabadgelyada, idinkaa u fara dhuudhuban, idinkaa magan laydinkayay, idinkaa laydiin daba fadhiyaa, idinkaa qarankan idiin igmaday. Waa inaa qacan bira kusoo qabataan dhammaan cidda nabadgelyada khalkhal gelinaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Sabaax Axmed Ciga runtii dee wax badan bay og tahay, waana mujaahidad runtii. Intaa iyo in ka badan oo aada u badan way haysaa runtii, fari kama qodna runtii. Cambaareyntaa foosha xun leh ee waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay laanta Bristol ee xusbiga Wadani, Somaliland Hargeysa waa hooyadii Somaliland. Hooyada Somalilandna waxay ku caanamaashay nabad iyo sharaf iyo isjacayl. Dadka reer Somaliland inay tahay xaruntoodii ama magaalo madaxdoodii. Falkaa xune ka dhacay ee lagu geeyo guddoomiyaha garabka dhalinyarta iyo xogeeyaha cadaaladda xusbiga Wadani Iyo waxyaabaha la midka ah runtii ugamaynaan baran. Waxaanu leenahay haddaanu xusbiga Wadani nahay, xaaladda xitaa guddoomiyaha xusbiga Wadani lagu cambaareynayay ee Photoshopka lasoo kabkabay, iyadana runtii waa xaalad nin hamigiisa iyo aragtidiisu ay tahay inuu dalkan iyo dadkan uu hogaamiyo. Runtii waxaanu leenahay mageyo, waananu kasoo horjeednaa haddii aanu nahay laanta Bursale xusbiga Wadani. Waxaanu leenahay xaaladaha noocaas oo kale ah waxaanu si cod dheer aanu uga codsanaynaa weliba hay-adda ammaanka inay xaaladdaa fargeliso. Runtii waxyaabahaas oo kale haddii ay nagu soo noqnoqdaan, maanta waxaan arkayay United Nationka oo qayb ka mida wararka lagu soo daray Soomaaliya iyo dalal badan oo Africa lama tegi karo diinta Masiixiga waqtigan Christmaska, laakiin Somaliland waa la tegi karaa oo waa nabad. Halkaasi waxaa idinka muuqata oo dadka reer Somaliland ee sharafta iyo karaamadaba inaga mudan u sheegaynaa, cidi inoomay samaynin nabadda, sharafta iyo karaamada adduunku au inagu arkayo inaga gacanteena ku samaysanay, hadiyad laynaguma siin. Waxaan leeyahay siyaasaddu waxa weeyaan waa tartan ka dhexeeya xusbiyada. Qof kasta oo reer Somaliland xusbigu doonu geli karaa, qofku doonu xusbigu doonu taageeri karaa. Ta waxaynu uga gudubnay xaaladihii qabiilka iyo xaaladda. Markaa waynu bislaanay maanta. Waxaan u maleynayaa dadweynuhun wax lagu harowsada inaanu noqon doonin hebel baa meel tegay iyo heblaaya hebel jecel. Codkiina iyo gacantiina ayay ku xidhan tahay. Waxaan hubaa inaad maanta bislaateen haddaad reer Somaliland tihiin, xaaladdaana in laga gudbay. Waxaan iminkana halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka dumarka, Marwo Suleekha Ismaaciil. Marwo, kusoo dhawow xaaladan shirkeenan jaraa'id, bal aragtidaada ka dhiibo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan cabaareyneynaa caawa oo halkan aan isugu nimi falkaa foosha xun lee ka dhacay Somaliland, gaar ahaan caasimadeeni Hargeysa, lagula kacay xisbiga Wadani saraakiisha ka tirsan, guddoomiyaha garabka dhalinyarada mudane Maxamed Dhame iyo Barkhad Jaamac Batuun, xoghaye cadaaladda. Waxa weeyaan labada arrin ee dhacay arrimo aada u foolxun weeyaan ee lagula kacay nimanka saraakiisha ee xisbiga Wadani ka tirsan. Waan cambaaraynaynaa, si aada iyo aada baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan nabadda khalkhal in la geliyo maaha. Nabadda waynu usoo dagaalanay sidii hore loo sheegay. Nabadda waynu usoo intaasoo sano ayaynu qaaxa iyo meelo ka shisheeye u fadhinay, oo raggeenii ay ku gashay injirtu, oo ay raamo ku yeesheen, oo ay kusoo dagaalameen, oo ay maxay ahaday kusoo galeen wadankii. Ilaahay baa inoo hiiliyey. Nabadda ninka garan waayey maanta ee maxay ahayday aniga isoo raac, aniga isoo raac ku dagaalamaya ee maxay ahayday qabiil u janjeera, waxaan leeyahay qabiil ma ahayn. Markii waddankeena aynu xoreynay qabiil kumaynaan xoreynin ee Soomaalinimo, Somalilaannimo iyo qadiyadeennii baynu ku xoreynay. Lafihii raggeena ayaa maalin walba daadku banaanka usoo saara oo aada ogtihiin. Waxa weeyaan waxa xun in laga dhiidhiyaa wanaagsan. Waxa weeyaan waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloona cambaaraynaynaa guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha mustaqbalka, falalka lagula kacay maxay ahayde Soomaaliya lala shirilay. Soomaaliya lama shirin, dowladdu iyadaa Soomaaliya la shirta. Runta haddii la doonayo, Soomaaliya iyadaa la shirta, iyadaa maxay ahayday meelo badan iyo dustus badan iyadaa samaysa, laakiin may samayn xisbiga Wadan iyo madaxdiisu toona. Way ka sharaf badan yihiin taa. Waxa weeyaan tartan bay naga dhexeeya oo waynu tartamaynaa, oo Kulmiya waa waxa weeyaan waa Somaliland, waxa weeyaan UCID waa Somaliland, Wadani waa Somaliland. Waa saddex xisbi qaran oo aynu leenahay. Nin waliba kuu doono buu raacaya, nin waliba kuu doono u codaynaya. Qabiil baa inaga harsan, ha la joojiyo waxyaalaha foosha xun leh ee xisbiga Wadani loo nisbaynayo, waa in la joojiyo. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maasha Allah, guddoomiyaha garabka dumarku way mahadsan tahay, Marwo Suleekha.
Runtii xaaladdaas waa xaalad han wada qabno oo dareenka reer Somaliland oo idil hay dareensan yihiin. Siyaasaddu waa xor, waa lagu tartami karaa, waana loo diyaarsan yahay in lagu tartamo. Kii maanta berri ku guulaystana in loo hambaliyeeyo, inaynu isdaba taagnana waynu ku qasbannahay. Waxa laakiin inaga reeban isxagxagashada, waxyaabaha foosha xun ee lagu kacayo. Haddaynu nahay dhammaan reer Somaliland, koone ilaa ka koone, waxaynu nahay walaalo. Walaaltinimadeennana waa inaan la muujiyo. Qolada ammaankana waxaan leeyahay, qof kaste iyo meel kasta uu joogo idinkaa ammaanka ka mas-uula. Runtii waxaan leeyahay inaydaan u yaraysan oo xaaladdaa foosha xunle maanta ka dhacday iyo tu dambana inay nagu soo noqon ayaan idinkana idinka rajaynayaa. Intaasaan ayaan idinkana idinku dhaafayaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha laanta Bristol, mudane Mahad Cabdilaahi Barre. Mahad, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee guda iyo dibadda, meel kasta adduunka daafiisa joogaan. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Sidaa lasoo sheegay, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa waa shir jaraa'id oo cambaareyna, balse anigu waxaan ka yara horreysiinayaa marka hore waddankeenii abaaro fara badan baa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa in abaaraha uu inaga soo jebiyo oo uu roob raxmad kheyr qabta oo aan dhibaato inagu keeni lahayna siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeyaan de waxyaalaha dhacaya wax hore aynu arki jirnay maaho, waa wax siyaasadda aada ugu cusub, waana wax nabadgelyada khalkhal gelin kara, waana wax cid kastaa samayn karto. Dadku waa isku wada mid, ummaddu waa reer Somaliland. Cid gaara nabadgelyadu wax uma tarto. Waynu ku wada noolnahay, ilaa ka darajada xidhan, ka wasiirka ah, madaxweynaha. Waxa weeye waxaynu ku wada fadhinaa, wada kulaalaynaa waa nabadgelyada. Markaa nabadgelyadu dan bay noo wada tahay, yaan loo fahmin in cid gaara ay dan u tahay. Taasi waa taas. Falkan ah in dariiqada la isu taago dadka wax hore siyaasadda uga soo dhacay maaha Somaliland. Kole anigu intii aan garanayo, siyaasadduna waxay u baahan tahay garoon xor iyo xalaala. Dadku taageerayaasha waa la kala jiidanayaa, qof waliba ama xusbi waliba wuxuu hayo ayuu dadka ka dhaadhicinayaa. Maskaxda dadka lagu dagaalamayaa ee dariiqyada in la bura laysula taago dadka oo la yidhaahdo maxaad xisbigaa ku raacday ama reer hebel baa tahaye, haddaad xaggaas soo raaci weydo waanu halkii horeanu ku marin, aanu kii hore marinay. Waa wax aada iyo aada runtii looga yaqiiqsoodo, wax Kulmiye laga filayana weeyaan, sababtoo ah ma aha markii ugu horreysay. Hore waxaynu ogeyn in shaani lagu tuurayo Hargeysa, xusbiga Kulmiye un bay ahayd. Maantana dariiqyadii waa laisu taagayaa, doorashadii baa soo dhowo. Anigu waxaan garan lahay talow nimankuma doorashaday kasii baqayaan oo waxay isleeyihiin sidanaa malaa wax idiin taraysa, laakiin waxaa ogaataan in aa xisbigiina dhabarka ka jebinaysaan oo aydan waxba u tarahayn. Annagu reer Wadani haddaanu nahayna wax weyn bay noo taraysaa arrintani, waayo waxay dadku qiimeynayaan labada xusbi halkay kala taagan yihiin. Xusbi dadka dariiqyada u istaagayo la qasab igu soo raac. Ninbaa beri maqaaxi furtay baa layidhi. Maqaaxidii markuu furtay bay ciidi soo geli weyday. Dabadeed intuu dariiqa bula istaagay wuli waar gal gal maqaaxida gal, dadkii buu qasab buu gelinayay. Markaa Kulmiye maanta dadkii qasab wuxuu leeyahay lagu raaco Kulmiye. Wadanina ummadda maskaxdoodii iyo maankoodii buu degay. Waa xusbi cadaalad iyo horumar iyo dimuqraadiyad ku dhisan, waa xusbi mas-uuliyad, dad mas-uuliyiina ay madax ka yihiin. Laba xusbi oo isku dhigmi kara maaha, laakiinse annaga waxaan leenahay waliba idinkoo caynkaasa ayaanu waxaanu garanay tartan inaanu idinla galno oo doorashada aynu ku tartanee. Ha la joojiyo waxyaalaha la wada. Nabadgelyaduna sidaan hore ugu sheegay cidna gaaru ma aha, waynoo wada dan. Taasi waa taas. Waxaa kaloon ku darayaa, sida hore loo sheegay, in dadka la majara habaabiyo oo sheekooyin qalada laga dhaadhiciyo. Xusbiga Wadani waa xusbi reer Somaliland, guddoomiyihiisuna wuxuu u dhaartay xusbiga dalka Somaliland la yidhaahdo, guddoomiyihii baarlamankana weeyaan. Ma geyo in la yidhaahdo Xamar buu u dhuuntay iyo Xamar buu shir gaara la galay. Waxaynu wada ognahay taariikhda Somaliland, dowladdii furtay Soomaaliya in lala hadlaa inay dowladda Kulmiye ahayd.
Waayo dowladdii hore ee ka horreysay ee Udub wadahadal lamay geli jirin, iyagaa furay albaab walba, iyagaa qaraacay. Ilaa hadda wadahadalkay fureen dadka ku jahwareeriyeen, albaabkeen walba waynu qaraacaynaa, ilaa hadda midha dhal ay ka hayaan ma jirto, ama wax wanaagsan ay Soomaaliya lagu soo kordhiyeen maanta la taaban karaa ma yaalaan. Markaa waxaan leenahay, wixii idinku ahaydeen dadka ha ku xamanina oo ha ku sheegina. Wadani wuxuu gudo iyo wuxuu galaba waa la yaqaanaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxa kaloo raacinaya, doorashadii waxa ka hadhay 3 bilood. Waxaynu ku jirnaa maanta December dhammaadkeedii. War 3 bilood baa inoo hadhee, hala joojiyo waxaa la wado doorashada. Garoonka xukuumadda ayaa mas-uuliyad ka ah inay tartamayaasha garoon cadaalada ay isku keento, ay ku tartamaan. Ha laga shaqeeyo doorashadii. Ma yeelayno xusbiga Wadani haddaan nahay maanta laga bilaabo mar dambe in la yidhaahdo doorashadii dib baa u dhacday. Waxaanan hubaa inaanay jirin sansaankii doorashada lagu qabanayo, waayo 3 bilood baa hadhay, loomana jeedo, loomana socdo. Taasina waxay keeni kartaa dimuquraadiyadda iyo doorashooyinkii hore ee Somaliland soo qabsatay inay god madow ku rido, dowladdana ay noqonayso doorashadii hore ay qabatayna waa ogeedan dhiig baa ku daatay, tanna maanta hadday qaban kari weydo de waxaynu caalamka ka yimidna xataa hoos u dhacaya. Markaa waxaan leeyahay, yaan la iswareerino, dadka la jaawareerin, ha laga shaqeeyo sidii doorashadu waktigii la cayimay ee maxkamadda sare go-aanka kusoo saartay, walow tii hore soo saartayba la bedelay, haddana tan dambe in bal la raaco maxkamadda waddanka ugu sarreysa go'aamada ay soo gaadhiyey dikreetadii madaxweynaha. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay xogayaha laanta Bristol, mudane Mahad Cabdilaahi. Runtii waxaan odhan lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi qoomna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan mooyaane. Abaarahani maanta inaguma cusba, shalay sanadkii hore tanoo kale unbayna haysatay oon waxba dhaamin, maantana halkeediiba kasoo noqotay. Dadku haddii ayna dee nidaam iyo waxaan ku talagal haddii aynan lahayn, waxba horumar halkii unbaa la joogayaa. Ilaahay waxaa nooga baryaa horta inuu Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Runtii waa abaar aada u fool xun, adduunyadii way dhaaftay, imika dadkiibayba sidaanu imika websaydyada ku arkayay ayay maraysaa. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dulqaado abaarta. Ka dulqaadka Ilaahay kolka tiisa halkiisa weeyaane, haddii aynaan lahayn ku talagal dee berrina halkii unbay joogi. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyadeedii iyo ku talagalkeegii in loo dejiyo, laakiin looma baahna ina dowladda maanta joogta xagxagashay iyo shaqo ay leedahay inay dad kale ay ku eedeyso iyo mana awaal aan jirin iyo murahabaamin dadka ina waddadiisi laga leexiyo. Runtii waa wax laga xumaado. Dadkan iyo dadkan iyo dalkan dowladda Kulmiye iyadaa u dhaaratay, waxaa laga rabaa istaraatiijiyadeedii iyo waxyaabihii jira wixii ay kaga bixi lahayd, hadday ammaanka tahay, hadday abaaraha istaraatiijiyadii loo dejin lahayd tahay, haddii ay tahay doorashooyinka istaraatiijiyadeedii iyo nidaamkeegii sidii loo fulin lahaa iyo sidii caalamka intiisa kale loola macaamili lahaa. Runtii waxaan u malaynayaa waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa mustambeedka qaaradda Yurub, mudane Mujaahid Maxamed Haybe. Mujaahid, kusoo dhawe.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Horta anuu hadal badan odhan maayo oo waxaanan odhanaynin, anagu intii badneed waan isnaqaanay nimankan ilaa Qaaxo, ilaa iminka, ilaa 91-kii, ilaa iminka intii ka dambeysay wuxuu dagaala sokeeye dhacayay. Waa rag is wada far garanaya baan nahay. Marka anigu waxaanan hadal badan ba igu sii tiigaaleen intii aan odhan lahaa. Mujaahid Oto Biixi baa yidhi, saaxiibka baa yidhi, intaasaan kaga filan baan u malaynayaa. Ilaahayna nabar gardarraha uga dhiga waan leeyahay, gacan ka xaq daran baa ku dhufatee labada nin ee xilalka haya ee heer qaran weliba xisbi ah. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidahdaa waayel waaye iyo waa inagoon isyeelyeelaynin. Marka maanta inagoo wada garanaynaa xaaladdu dalku ku sugan yahay, abaaraha, dhibaatada dhaqaalaha dalkii imika waxa isugu darsamay dadku aana inta badan imika dee ber imika ma dhaweyn baa lagu soo baraarugay. Laba abaarood baa dalkii haysta, tii dollarka iyo tii xagga Rabbi kaga timid. Ta haddii goor xagga Rabbi ka timaada waxaa ka dhacdaa dunuubta iyo cadhada iyo dulmiga. Marka dadkii waxaa kaga daran baa abaartan Ilaahay ku keenay, shilinkan ay control ka lahayd dowladdii Somaliland.
Ee heer qaran ee loo wakiishay ee loo idmaday wax walba ee abaartii Ilaahay naturalka ahayd mid kaga daran kaga dhigay dollarkii. Haddii marka maalin dhaweyd waxaan maqlayay inuu marayay 90, macnihii halkii dollar. De markaa qofkii waxay u goyn lahayd iyo wax la tari lahaaba dee Kulmiyaaba usii dhameeyey. Markaa hadalka halkaas aanu kusoo gabagabeynayaa. Intii aan oran lahaana waxaa yidhi saaxiibkay Master Oto Biixi. Aada iyo aad baan ku salaamaya Mujaahid, kulla hadalka adaa dhamaystiray intii aynu isla garanayna xagga xukuumadda iyo Kulmiyaba. Aad iyo aad baan Mujaahid halkan hambalyaan kaaga soo dirayaa. In labada inan ee xogeeyaashaana waxaa leeyahay Ilaahayna xaqdaraa ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.